Wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliiska iyo weliba laanta socdaalka ayaa waxa ay maanta tababar ka fureen islamarkaana qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland ay ugu soo xidheen dugsiga tababarada ee Madheera. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay dugsiga tababarada Madheera ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay gaashaanla dhexe Cabdi Cali Xayd, gaashaanla sare Ibraahim Cabdi Xaaji oo ah hoggaanka tababarada ciidamada booliiska Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka warbixiyey.
Ka warrama ciidankani waxay isugu jiraan departmentska uu ka kooban yahay guud ahaan mataqaanaayey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Maanta waxay halkan mataqaanaa ay ku barteen duruus fara badan oo ay ka mid yihiin hogaaminta iyo maamulka iyo maaraynta. Saraakiil xigeenku sidaynu la soconno waa coordinationka ama cidda xidhiidhisa ciidanka iyo saraakiisha sare. La'aantoodna ciidan ma shaqayn karo haddii aanay jirin. Run ahaantii markaan halkan mataqaanaa ciidankan ka warbixiyo, dhinacna macallimiin bay ka ahaayeen. Odhan karaa wax badan ayay faa'iidaysteen, waayo ninku marka uu muddo ka soo shaqeeyo ciidanka uu fiilka ku soo jiro, waxa uu baahan yahay refreshment, in dib loo mataqaanaa cusboonaysiiyo, maskaxdiisana dib loo dhiso.
Iskuul muxuu yahay dugsigan sare ee Mandheera? Waa beertii ama warshaddii aqoonta ciidanka, beertii ama warshaddii laga soo abqaalayay, ka soo baxaysay aqoonta ciidanka. Ilaa intuu jiray ciidanku ma dhaqmeen haddaan aqoontaasi wehelinayn oo aanay ku shaqaynayn.
Sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, iyo weliba taliyaha ciidamada laanta socdaalka sarreeye guud Dayib Cismaan Caalin ayaa iyaguna kelmada ka soo jeediyey munaasabadaasi.
Dhammaan taliyayaasha jumhuuriyadda, saldhigyada Jamhuuriyadda Somaliland, tanna qorshe kale ayay ahayd oon uga dan leenahay in saraakiil xigeennadu ay hoggaaminta hoose ee ciidanka, maadaama ay xadhiggii u dhexeey yihiin, ay ku bartaan. Maanta oo ay bishu tahay 13 bishii saddexaad, mudane wasiir, halkan waxaa loogu xidhayaa xubnaha saraakiil xigeenka. Sidoo kale dafcadda 31aad waxaa tababar aad u furi doontaa ciidan ku soo biiray ciidanka booliiska oo dhallinyara iyo ciidanka immigrationka oo saraakiil xigeena. Aad iyo aadna aan u soo dhoweynayno. Waxaanan leeyahay dugsigu waa dugsigiinnii, waayo bilays iyo immigration waa hal mid weey.
Raggii booliiska ku magac yeeshay ama ku taariikh yeeshay dugsiganay ka soo baxeen. Maantana idinka ayaa nasiib u helay ina barhkiinna ka qalin jebinayaan, barhkiinna cilmigii u furmaayo oo loo bilaabayo. Ciidan weynaha sharafta mudan, waa xaqiiq ee nabadgelyada dalka ka haysaan in hore loogu seexday oo aynu kaga duwannahay sidaa uu guddoomiyuhu sheegayey Geeska Afrika.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeeday wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Soomaalidu waxay tidhahdaa nin lagu seexdo waa seexan. Hadallada halka raggan idinka yidhi, ragga idin hor jooga idin yidhi, maaha hadallo ciyaara. Runtii waxaad tihiin ciddii lagu seexanayay ee lagu soo toosayey, heeganka hadhiya habeenba u ahayd ummaddan. In badan oo dadkeenna oo shaqaysanaysaa xilligay doonaan bay seexdaan, xilligay doonaanna way soo toosaan. Ma ihidin kuwaa, waxaa u shaqaynaysaan ummadda oo u adeegaysaan, iyagaa isku haysaan oo kala haysaan. Waxaa loo baahan yahay, waynu ogsoonnahay waxaa hareeraheenna ka socda, isu sheegi maynaanu malaynayaa taa. Waa ta laydiin tababarayo, waa ta intaa u soo shaqaynayseen, intii soo shaqaynaysay inta dambena loo tababarayo. Waxaad tihiin ummaddan cidda ay ulanayso ee ay ka sugayso inay dhibaatooyinkaa hareeraheenna ka socda Ilaah baa inaga ilaalin karee ay ilaalisaan oo ugu soo jeedaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.